Maanta laga bilaabo, haddii aad u baahan tahay in mobilkaaga amba alaabtaadaba aad ku isticmaasho adeega ka iibsiga amba adeega iskubedelkaba, uma baahnid si mobilkaaga amba alaabtaada aad u qiimaysato inaad booqato xafiisyada shirkadda. Kaliya waxaa kaa xigta in linkigan hoose aad ku qorto mobilkaaga browserka kuugu jira, kadib websitekaasi aad hab online ah uga qiimaysato alaabtaada. Waxaan iminkana isla eegi doonaa qaabkaad uga qiimaysan karto adigoo halkaaga jooga website-kan aynu soo sheegnay, inaad si online mobilkaaga uga dhex isticmaali karto adeega iskubedelka iyo adeega ka iibsigaba, inagoo qiimeyn doona mobilkan oo noociisu yahay A20s. Waxaa haddaba samayn doonaa, markaad soo qaadato mobilkaaga amba computerkaaga amba tabletkaaga, hadba kaad isticmaalayso, waxaad tegi doontaa browserka kuugu jira. Kadib waxaan bartan ku qori doonaa qoraalkaynu soo sheegnay ahaa sell.muraadso.com. Qoraalka markaynu ku qorno, waxay noo soo bixi doonaa website-ka sidaniya. Kadib markaa mobilkaagu hadduu iPhone yahay, qaybtan iPhone-ka ayaa dooran doontaa. Hadduu Samsung yahayna, qaybtan Samsunga. Waxaynu soo sheegnay in mobilka aynu rabno inuu qiimaysana uu yahay mobilka A20s-ka. Kadib qaybtan Samsunga ayaynu dooran doonaa. Qaybtaasi markaynu ku dhufano, sidani ayuu inoogu soo bixi doonaa. Waxaad bartan ka arki doontaa badanaa mobiliska Samsung ah. Haddii markaa halkani aad ka weydo mobilkaaga, waxaad awood leedahay in bartan aad ku baadho mobilkaaga magaciisa. Haddii halkani aanu ku jirin amba markaad ku baadho aad ka weydana, qaybtan ay ku qoran tahay "soo geli noocaaga" ayaad ku dhufan doontaa. Kadib halkaasi ayaad kasoo gashan doontaa. Laakiin waxaan ku horeyn doonaa bal imika qaybta ah in mobilku ku jiro bartani, oo waa A20s, oo waa ka bartan iga muuqda. Kadib isaga ayaan dooran doonaa. Isaga markaan doorto, waxaan ka jawaabi doonaa si la igu qiimeeyo qiimaha uu mobilkan isku bedel ahaan amba ka iibsasho ahaan aan ku qaadanayo. Waa in su-aalahan aan ka jawaaba. Su-aasha ugu soo horeysa waxa weeye: ma shidmayaa mobilkaagu? Ha ayaan doortay. Su-aasha labaad waxa weeye: xagga hore wax xoqxoq ah ama dildilaac ah miyuu ku leeyahay? Waxaan odhanayaa xoqxoq yar ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu yihi xagga dambena saasi lamid wax xoqxoq ah ama dildilaaca miyuu ku leeyahay? Isagana waxaan odhanayaa xoqxoq yar ayaa jira. Dabka imise saac ayuu ku haynayaa? Dabkiisu wuu fiicay, markaa waxaan dooranayaa 5 saac ugu yaraan waa i haynayaa. Kadib waxaan odhanayaa continue. Kadib halkan waxaa iga soo baxay iminka aad ka arkaysaa qiimaha markaan ku rabo isku bedel waxa weeye waa $98. Haddii aan u baahanahay in shirkaddu ay iga iibsatana, qiimahan ku heli karaa waxa weeye waa $93. Waxaa markaa iminka anigu aan odhanayaa waxaan u baahanahay in mobilkan A20s-ka shay kale aan ku bedesho. Markaa qaybtan isku bedelka ee $98 ayaan dooran doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa continue. Kadib qaybtan hoose waxaan ku buuxbuuxin doonaa macluumaadkayga si hadhow talo la ila soo xidhiidhi karo. Waxa ugu soo horeyn karaa wuxuu noqonayaa waa magacaaga oo saddexan amba magacaaga oo buuxa. Halkana waxaad gelin doontaa wuxuu noqon doonaa waa nambarkaaga, adigoo ka bilaabi doona 63. Halkan waxaad gelin doontaa xilligii aad iibsatay mobilkan aad u baahan tahay inaad qiimaysato. Haddii aanad xitaa aanad garan karin waqtiga saxda aad iibsatay, waxaad sheegi kartaa bishii ama yacnihii bishii kusoo xigtay ama bishaad yacnihii xasuusato amba aad u malaynaysaa mobilkaasi inaad iibsatay. Kadib imika bisha July ayaan dooranayaa. Kadib set ayaan odhan doonaa. Halkan iyada waxaa gelin doontaa wuxuu noqon doonaa waa IMEI-ga amba nambarka sirta ah ee mobilkaagu uu leeyahay. Qaabkeed ku ogaan kartaa IMEI-gaaga aad bartan lagaga baahan yahay inaad ku qorto? Kadib waxaad tegi doontaa call dialkaaga. Kadib waxaad qori doontaa *##06##. Kadib nambarka bartaa ku qoran ayaa waxaad samayn doontaa, isaga ayaad ku qori doontaa bartii loogu talagalay. Kadib markaad nambarkaasi aad soo qorato, waxaynu ku noqon doonaa website-kii ayaynu ku noqon doonaa. Kadib waxaynu bartan ku paste garayn doonaa IMEI-gii aynu soo qoranay. Qaybtan labaad ee IMEI 2 isaga waa optional, oo haddii xataa aad ka boodo kuma joojinayo. Waxaynu markaa tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay magaalada aad joogto. Kadib xaggan waxaynu ka dooran doonaa magaalada aad joogto ayaad xaggan ka dooran doontaa. Sidoo kale xaggan waxaad ka dooran doontaa xaafadda aad ka degan tahay. Kadib waxaad odhan doontaa submit ayaad odhan doontaa. Kadib waxaan odhan doonaa haye, oo macnaheedu ka dhigan yahay in macluumaadkeenii tiimku ay heleen, kadib iyagu ay nala soo xiriiri doonaan.
Haddii markaa moobilkaagu aanu ku jirin amba aad ka weydo qaybtan searchta, waxaad awood aad u leedahay inaad soo gashato sina hore usoo sheegnay, oo waxaad ku dhufan doontaa xaggan ku qoran tahay soo geli noocaaga. Kadib halkaasi markaad ku dhufato, waxaad soo buuxbuuxin doontaa foomkan ayaad buuxbuuxin doontaa, adigoo qori doona moobilkaagu nooca uu yahay, storagekiisu sida uu yahay. Sidoo kale xaggana waxaad ka dooran doontaa categoriisa, xaggana waxaad ka dooran doontaa adeega isku beddelka iyo adeega ka iibsiga ka aad u baahan tahay inaad ku qiimaysato moobilkan. Kadib next ayaad odhan doontaa. Kadib si lamida sidii kii hore waxaad kasoo jawaabi doontaa su-aalahani. Kadib continue markaad tidhaahdo, waxaad iyadana sidii oo kale aad soo buuxbuuxin doontaa foomkan. Kadib submit ayaad odhan doontaa sidii markii hore oo kale. Kadib intaa wixii ka dambeeya iyadana waxaa kuu soo jawaabi doona tiimka qaabilsan website-ka. Intaa wixii ka dambeeya markaad mobilkii aynu rabnay aynu soo buuxbuuxinay kadib aynu gudbinay, shaqadu marka way naga wareegi doontaa innaga. Waxaan shaqada la wareegi doonaa tiimka qaabilsan dalabaadka website-ka, iyagaana kula soo xiriiri doona, kadib ku weydiin doona amba aad isla eegi kartaanba qaabka ugu fudud ee alaabtada lagaga soo qaadi karo loona keeni karo xafiisyada shirkadda.